Oo aad bilowdo ilaa aad ka dhamayso.
Maya, run ahaantii ma jiro hadda, sababtoo ah maadaama mashquulkaygu iska badan yahay, halka jimcaan filmaanta sameeyaa ama markii la yidhaahay film cusubaa ku yaalloo soo dhacay, gelinka hore markaan shaqadayda kale kasoo dhammaado yaan tagaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada barnaamijkii martida iyo microfonka. Meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Maanta yaa idin haya, Nimcay?
Ahey, maanta waxaa dabka noo saaran Faarax Agshay oo martina u qaali ah, dad badan oo soo weydiiyeen muuqaalkiisa inay arkaan oo codkiisa jecel oo taageero ah. Faarax, kusoo dhawow Sheeko Yar Official.
Waxaan dhowahay Sheeko Yar Official. Maanta sida ay igu marti qaadeen barnaamijkooda aad ayaan uga mahad celinayaa. Cali Jeelaani, adiga iyo Nimcana waan idin salaamayaa.
Maasha Allah.
Maadaama aan muddo badan
aan kala maqnayn.
Anaga Xataa anaga waxaan wada joogna been maa.
Run ahaantii qof walba dee mashquulkiisa haysto. Waana ku dhowahay maanta barnaamijka Sheeko Yarna, wax badan ayaanba ku tixanahayba oo asxaabteyda ayaa joogta.
Maasha Allah.
Ay, maxaa bas intaas lama Faarax ka rabtaa?
Maya, waxyaabo badanaa jiro, laakiin waxaan is leeyahay lamaantaada ha ka hor dhicin.
Lamaantee? Laadal wiilka wareyso. Faarax masa uga cabsanaysaa?
Faarax ma ka cabsan wey, maasha Allah.
Waa ka cabsanaysaa.
Faarax horta run ahaantii marna waa saaxiibkay, Marna waa aabahayga.
Ina qabiida lagu soo fiiriyo.
Run ahaantii waa qof aad iyo aad igu dheer Faarax. Faarax horta
Hal mid horta, Faarax aabbahaas oo ku noqon.
Wiilow igu sansaday.
Okay, da ahaan adaa gaween nooma dhihi kartid aabbe.
Faarax ma anika weynaya?
Maxaa weynaa?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilaahu alxamdu lilah.
Faarax Faarax shalmaantaan la saay markii Alfaga noogu imaanay mawdo.
Faarax markii Alfagiya sheegaysa adig, markii aniga ilmaha ahay asmunshiibiyasa waa tahay. Faarax Agshay, wallahi alcadiim, waa qof aad iyo aad igu weyn runtii, waa saaxiibkeyga.
Faarax waxaa
Tan ilaa iyo Alfagi, ilaa iyo Alfagi asdaba socno.
Maasha Allah.
Faarax run ahaantii, Nimco, filmaan badan uu ka hadlay horta, kasoo bilaabo Alfagi Ilaa iyo Fambroj.
ilaa Fambroj. Oo hadda joogo.
Hay waraada, raashinka ma la diyaariyay? Dhaqso ii sheeg.
Of course diyaar waay, laakiin ade madaxa ba hada laay inta jirti.
Jaakadan intaan soo feereynaya xoogaa waqti
James Bond ma isku malaynaysa jaakad.
Adigo af dharta moogta, cabitaankaaga anaa qabo.
Maasha Allah, Faarax wuxuu xataa yeeshay agtara isaga u gaar ah.
Aad iyo aad.
Haddii kula kaftama, Nimca, hataa atooraha macnaha waxaa loo bixiyay atooraha Saleebaanka.
Faaraxa lagu magacaabo.
Asaa iskalaan ku dhahay, ninkii asaga waa isla ahaadeen. Faarax horta run ahaantii saaxiibo waqti badanaa isla joognay, waqti badanaa, laakiin oo dhiswaysana. Haddana waxaan rabaa taariikhdaada, sidaad filimaadka ugu soo biirtay iyo sida dadweynaha in aad ogeysis. Teeda kale macnaa dad badanaa bidhahay Faaraxa kaa maqan aawi, Faarax Agsheeya kaa maqan aawi. Marka maanta waa lishayaa.
Run ahaantii, Cali Jeelaani, aad ayaa umahadsan tahay. Haddii aan kuusoo koobo taariikhdeyda fanka ama dhanka aflaanta aan kusoo biiray, anigoo yaroo ardaya ayaan waxaan aad u jeclaan jiray aflaanta Hindiga ah in aan daawado ama ku xirnaado.
Ani waqtigaas ma ku jiri jirin, Nimcaykaa ku jiray, ani waa yarahay.
Laftarkaaga waa
Filim turjumo aabiis isaan oo bilaabay.
Waa joogi jirtay. Anigoo yar ayaan idin iman jiray Alfagi.
Aad iyo aad.
Sidii aan horta ugu soo biiray, halkaasaan filimka intaad tarjumaysaan idinla fadhin jiray, waqti idinla qaadan jiray.
Aad iyo aad.
Kadib microfonka buuxiska iyo waxyaabahaas baan geli jiray, ilaa iyo markii dambe dee qofka wuxuu wixii habigiisa Hadeerba kuma badni.
Wuu gaaraa. Ma ku badni.
Saasay tahayna mar walba ama waqti walba oo filim ama riwaayad iyo wax la samaynayo goobjoog ayaan u ahay. Ya ilaa heer markii dambe aan luqadda Hindiga 80% xataa ka barto oo aan aada u fahmo.
Maasha Allah. Waa baranaya. Faarax, marka inaad filim ka hadashid adi habigaaga lemuu ahaa mise maadaama aad noo imaan jirta, anaga waa ognahay inaad nala baashaali jirtay, noo imaan jirtay walaalkeen aad. Marka ma dhiibitaankaas microfoonka oo boosaska iyo Faarax nala gal lagu dhahay la qabsatay mise
Wuu ku tegi, wuu ku tegi, microfonka wuu ku tegi.
Tii aan la qabsaday uun.
Tii aan la qabsatay.
Microfonka maadaama dee Hindigana aan aada u jeclaa fiirsa daawashadiisa
Filmaanta Hindiga, Actarkee taageertaa anoo iyadoo loo jeedo weliba actarkaa taageerta?
Run ahaantii markii hore aniga waxaan aada u taageeraa ilaa ay hadeertaan Ninka la yidhaha Akshay Kumar oo filmaantiisa aan aada u jeclahay daawashadooda.
Akshay. Magaciisa
Hadeerna badanaa dadku waxay aada iigu xiiseeyaan ninkan atooraha Timacadda ay Timacadda ay yidhaahdaan.
Timacadka oo
Ma Timacadka iska dhaaf, adi sheeg magaciisa, sheeg.
Ajit Kumar aa leeyahay.
Maya, magaca kale loo bixiyey.
Maya.
Maya, kaas Magaca kale idin kale baxsateen.
magaca kale aniga ma aqaano. Ah, Ajit Kumar aa la yidhaahdaa. Badanaa Soomaalida timcadday u
Nin kaleeto oo waxaa jiro Iraaqna uu hadla, adna u hadashid oo toonka nooc kale uga hadashin, Shiineeska.
Fiigsane, fiigsane, ha.
Fiigsane.
Fiigsane asagana waa jira. Inkastoo hadda Ciraaq uu u hadlo.
Xalaan badaawanaya filna u hadlaysa.
Nin kale oo la yidhaha Shushu oo JK aan ka xoogay oo kale.
Waa jira isna.
Aha.
JK isaga waxaa lagu bartay See Rabtaa. Asi See Rabtaa waa isku ekaadeen.
Ah, waa isu ekaadeen.
Saasaa adigii atooraha Ajit Kumaarna iskugu ekaadeen dabcan.
Isugu ekaana.
Ma run ahaantii, Nimco, qofka marmara macnaha waxaa jirto nasiibka kugu soo aadaya. Horta atoorahaas hadda
Adiga qofkii waa isdhex gelaysaa. Qofkii haddaa la qabsato.
Waa baranaya.
Already waa isdhex gelaysaa, waa Exactly.
Sida aniga Kaajal ku ahay camal.
Atoorahaas kow nin miixal dhahayaan ku bilaabay. Hey, asugu bixiya hey.
Fiigisna.
Maya, atooraha oo
Ajit.
Bilaa, bilaa, bilaa.
Bilaa, nin miixa u dhiibi.
Ha, Bilaa loo yaqaanaa no.
Bilaa.
Okay, Faarax, marka ninkaas waa dhex galay, Nimco, run ahaantii.
Sax.
Waa isla haadeen. Koo kale waxaa jira isagana oo daraamandar u eg oo halaabi oo shaarbola ah.
Daraamdar sogee oo halaawe.
Waa halaabi, daraamandar halaabi waaye.
Krishna, Baala.
Krishna lahaa, bravo. Kaasna waa ku fadhiyaa.
NTR adeerkiis.
Ha, aad iyo aad ugu fadhiyaa kaasna, Faarax.
Waxaa kaloo jiro mid la yidhaahda Doctor Shivraj Kumar oo asagana hadda filmaantan madaraaska badanaa keeno. Dunya Vijaya kamid a. Waa badan yihiin aktarada aan u hadlo.
Waa hadashay. Laakiin khaasatan dadka bilaay kugu yaqaanaan oo lagula sugaa Famraj. Waxaa arkay idoo dhar mal dhahay atoorihii Faarax Agshay waaye. Cod kale haloo bubuuxiyo, hadhow isaa galaayo. Ilaa aad qof shaqeeyaa tahay, mugtahay shaqadaada aa u badan. Markii wixii kuugu yaabka badnaa intaa filim turjumaysa Faarax aa aragtay, ma xasuustaa?
Ma u malaynaya inay jiraan waxaana iga yaabiyaba. Hal JK iga yaabiya bis intaan noolaa.
Asaga saas waay.
Waxay kuugu badnaa ood ku qosashay intaa filim turjumaysa, ma xasuustaa?
Maya.
Wax kaa qoslaysiina ma arkin.
Ani 24-ka saac ba iska qoslaa, sooma?
Maasha Maasha Allah.
Anoo xanaaqsan ba lama arkin.
Misxanaaqaan ku dhahay jilac camal usoo shiiraa Nimco.
Jareeha.
Jareeha.
Waa arkay, waa
Ha.
Taas adiga la yidhi, sooma?
Ah, aniga la dhahay, dadna waa ogyihiine. Okay, Farax, run ahaantii Fanproj waxaa ka tahay macnaha xubin Aada u weyn dhankaas macnaha filimaadka.
aada u weyn.
Ma jiraa marka hadda filim aad u fadhiisato sidii hore aan u fadhiisan jirnay?
Oo u daawato.
Oo maya, oo aad bilowdo ilaa aad ka dhamayso?
Maya.
Maya, run ahaantii ma jiro hadda, sababtoo ah maadaama mashquulkaygu iska badan yahay, halka jimcaan filmaanta sameeya ama markii la yidhaahay film cusubaa ku yaalloo soo dhacay, gelinka hore markaan shaqadayda kale kasoo dhammaado yaan tagaa shirkadda. Markaasna boosaskayga wejiyaasheeda la iiga boodbooda. Marka dhalinyarada kale ay ka dhammaadaan yaan gashtaa.
Okay.
Horta taas iyadoo haddarta ay jirin, macnaha JK awalka hore waqtigii filmaanta aan turjumi jirnay, sida Alfagi oo kale waxaan ku turjumi jirnay.
Hadda kaseeda markaas lagu duubi jiraa.
Kaseeda lagu turjumi jiray.
Hadda laakiin computer waaye.
Xataa waxaa macquul ahayd labada qof oo isla hadlayso hadalkooda, haddii ani JK oo kale isku soo aadno oo isla hadlayno, ani ama aan gafo ama JK u gafo, waxaan ku qasbaneen inaan kulli dib loogu soo celiyo.
Kulli waa lagu wada celinaa.
Laakiin hadda waa la hormaray, computeraa imaaday. Aniga sida Faarax uu sheegayo, adna waa aragtay dabcan, adiba hadda wax waa turjuntaa, codkaaga le lagu reebaano, computer waay.
Codkaagaa laga tagaa.
Marka taasaa fududeynaysa in Faarax uu maalin kale imaado ama habeenkii imaado uu gashto.
Ha, because
Adduunyada horumartay.
Maya, horta, Laakiin
kulli waa lagu wada noqon jiray. Xataa waa ogeed JKN waagii Alfagi rarbaaxida oo kale, albaabka la furaayo oo kale, gacmaheenaan ku
Gacmehena ku samayn jirnay. Hadda waxaas dhan waa la mooday. Okay, Faarax, ma jiraa filim adi iyo Nimc isku ku kulanteen?
Dabcan.
Ana ma xasuusto.
Dhowr filin aa jirta, hal kaliya xataa ma.
Ah, dhowr film iskugu imaaday.
Ah, laakiin hadda filmaanta madaraas ay u bateen, madaraasna magacooda maba la aqrin karaba.
Ani madaraas ilaahay amarkiisa waxaa ka jeclahay gabadh oo Kaajal Akar wallaahi iyo Tamanaa.
Exactly, ha.
Labadaas gabdhood lema ka fiirsadaa bis.
Tamanaa Batiya, sax.
Okay, hadda Faarax, macnaha maxaa taladaada ama sii wadee mase waa joojinay?
Already maya, intiiba fankan uu jiro waa iskaga jiraan jeclahay.
Inuu iska wuxuu turjumi karo iska sii adikan shaqo maaha Faarax, wuxuu mushaar ku xisaabtamayo uu ahaadama waa aragtay, waa taqaanaa.
Oo ilaa hobbigayga waaye, Hobbigayga waaye.
Anagoo Faarax intaa ka garanayno, anagoo shaqaynayno oo xataa waxaa laga yaabaa shaqaale in si wax sii siiyo, lacag uu ka qaato iska dhaafa. Marka qofkaas oo kalete habilay u tahay moogiyo, shaqo uma aha.
Asaga lacagta ma dhiibo. Markii uu arkaysa adiga shaqaalaha inuu wax siinayo, waa wax aniga aan usoo dhiibayno.
Juusta abo juusta.
Run ahaantii horta Faarax waxaan ku kulannay filin la dhahaayo ani asaga, filinka magaciisa waa hilmaamaysa.
Almaa bilmaanta.
Ma xasuusta ku ahaa maya agtarada.
Kii aa u hadlaysay oo ku jiray ii sheegay, filinkii Prithvi ku jiray yaqay indhawaaweynka.
Oo laadarka aa ka eed anigana.
Ada toor ma ahayd?
Maya.
Xala seertaada u hadlaan dhegeysanaa, isna fiction u hadlayo.
Xal aniga waxaan fiirsanaya kii ii sheegay Jestoole.
Lingaha.
May, kii hadda Jestoole u dambeeyey.
Ah, kii u dambeeyey.
Balwan.
Yaa hadlaya Akshay?
Maya, Jestoole ninkaan hadlaya.
Jestoole anaa hadlaya.
Asal ay ku sameeyeen.
Asal ay ku sameeyeen.
waxaa Fiirsanaya xalaa.
Okay Faarax, macnaha horta taariikhdaada okay dadka waa fahansiisay, laakiin hadda waxaan kaa rabaa marka.
Xataa ma xasuustaa JK aan kaa dhex gala adaa ku wata? Sometimes markaan shaqada qadada soo aadno kale, waxaan samayn jirnay kelibe yar aan iska duubi jirnay oo daqiiqada ah.
Aan iska duubi jirnay oo daqiiqada ah, sax.
Aan waqtiga isaga lumin jirnay oo maskaxdiisa kasoo
Ah, baashaarka.
Oo JK.
maaxatay. JK, ah.
Haa, idinka labadiina saaxiibtinimadiina aad u dheer tahay.
Saaxiibtinimadeena waa weynaata, xataa wiil iyo waalidaan noqon. Markii dambena cunuga asla dili John Shuro isku dhiibi ma oga meesha isku oo isku tuuri cunugii samiga ahay John Shuro ku tagi.
Malinte.
Ya malahaaya be John Shuro ma cuni ma gati cunuga adigaa.
Malinte.
Soo dhacay filimka dhaysoo daawooyinka John.
John Mukesh.
Film u dhahay.
Dhartaa moogta, cabitaankaaga anaa qabo.
Roni, wax walba okay ma aho?
Haa mudane, wax walba saaka aroortii ayaa la diyaariyey, kulli all right.
Haa, martida hadday imaanataa moogtahay, kadibna muusiga ayaa bilaabanaya, wax walba oo isku dubadhaca.
John Shuro geeya.
Shimbiraha ii soo dil.
Ha, maya, John Shuro maasha Allah markii uu kow Joharka imaaday ninka soo dhaweeyay.
Inta bula inta lagu fiiriyo.
Warafas ku fiicnay, warafas ku fiicnay John, maasha Allah. Shimbiraha habeenkii asaa noo dili jiray, shimbiro waaweyn oo noo dili jiray, waa iska duduba jirnay.
Shimbiro ma la cunaa?
Ha, shimbiro la cunaya jira, maxaa jira nimco?
Ma shimbir xalaal waay, laakiin ma la cunaa, hilib ma la dhahaa?
Haa, Johnana bari asaa meel xun ka imaada si soo lugeeya lugaha xataa waa ka ballaarta. Maasha Allah, saaxiibkay John waa ku salaama.
Haddii lagu xanto waa lagu xasuustay.
War maxaa weligaaba yaan ku xasuusanin John. Ah, haddii uu bada John maxaa sameeyos ana dincaayo waa xanaaqa bacyaalkiisa isqaadaa naag la furi camal oo baxaa leh maalintoo ceelashaan ka soo celiya ceelash John Shuro ah, Allah u naxariisto.
John Shuro foorjadaada la iska ordooya inta waa imaan lahay mar hore. Wallahi foorjada iska ordooya.
Maya. Ma ogi ani Nimco, macnaha waqtigaas haddii oo dad aniga iga waaweyn aan ku wareeji John ficiisa ay imaadaan.
Ay.
Laakiin aniga John haddii la fadhiista ceeb waayba.
Adooga waay.
Adoogay waa ka weyn yahay John, adoogay waa ka weyn yahay. Ani Faarax hadda u yeyeelo lamaane ana cunugeedas gacanta iga qaban jirin, dhib male.
Da mal rabo, da mal ogolo adduunka. Nin iyo naag wax da ogol ma leh. JK Faaraxa gacantii qaban jir maa gaata, anina gacanta ku qaban jira aloore.
Maya, adi ani adiga faca ahayn waqtigoo isla dhedheeli jirin, waa la ogaaya Nimco oo Faaraxa uu dhihi jiray, "Waryaa, waryaa, waryaa, gabarta ka dheeraw, ka dheeraw." Marka maasha Allah Faarax, marka maanta run ahaantii martiyaa sheeko yar u tahay, waxa aad kusoo kordhinaysid sheeko yar amaba tala aadna siinaysid.
Run ahaantii horta sheeko yar barnaamijyada ka baxa horta aadan ugu tixanahay. Hawsha aa bulshada u haysiina howl aad u wanaagsan oo qiimo leh waaye. Runtii waxaan dhihi lahaa barteeda kasii wada. Haddii ay jiraan inaad barnaamijyo kale oo banaanka aad kusoo diyaarinaysaan xataa inaad kusoo kordhisaan, inaad kaamirada bulshada la dhex gashaan. Intaasaa idinkugu dari lahaa.
Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay.
Waa fikir fiican.